Aayadaha suurati Albaqara oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee ahlu iimaanka ah kula hadlay, waa hadalka Ilaahay ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka mu'miniinta ahow, islaamnimada si dhammaystiran, islaamkii oo dhammaystiran wadagala. Waxaad moodaa in islaamkii la inoogu sawiray dhisme eebyan oo dhammaystiran oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu dhammaantii wada galo, oo qaybna aynan bannaanka shishe ku hadhin, qaybna xagga hore ama gudaha u gelin. Sida ay Soomaalidu tidhaahdo, ciyaartu hadday fiican tahayna lug baan kula jirayaa, markii waxa uu qofku ka shakisan yahay, hadday xun tahayna waan kala baxayaa. Sidaa inayna ahaanine, dhismaha ebyan ee kaamilka ah ee Ilaahay inoo soo dhammaystiray in dhammaantii la wada galo, oo macnaheedu yahay dhammaantii inuu qofku ku tooso oo sidii Alle ka rabay ugu dhaqmo. Waxaa marka lafteedu mulaaxado mudan, intaynu hadda aayadda macnaheeda wax ka tilmaamayno, waxaa lala hadlayaa dadkii mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. Arrinkaas wuxuu ku tusinayaa inay dhici karto adigoo mu'mina, adigoo muslina, adoo khayr jecel, in diintii sidii la rabay inaadan ugu wada dhaqmaynin oo wax kaa dhiman yihiin. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen sababka aayaddu ku soo degtay wuxuu ahaa dad ahlu kitaabkii ah, gaar ahaan dadkii Yuhuudda ahaa ee islaamay, ayaa waxyaalo malaha islaamka ka horreeyey oo ay yaqaaneen bay jeclaysteen inay sidoodii isaga sii haystaan, sidii sabtidii iyo wixii la halmaala. Markaasaa laga nahyinayaa bay yidhaahdeen ahlu tafsiirku, oo sababku saasuu ahaa. Sidaa ha ahaado ama si kaleba ha ahaadee, alcibratu bicumuumi lafd, yacnii macnaha guudi wuxuu inoo faa'iideynayaa uun dadka mu'miniinta ah in laga rabo diintaa dhammaystiran ee ebyana Ilaahay inoo soo dejiyey inay dhammaanteed wada qaataan oo ku wada dhaqmaan, oo qaybna aysan la iman, qaybna iska daynin. Waa taswiir balaaqiya runtii oo aada u qiimo badan. Udkhuluu fi silmi kaaf, weliba silmi baa laga cabiray islaamnimadii, maxaa yeelay aakhiriya adduunba waa lagu nabadgelayaa markii aad laakiin si dhammaystiran u wada gasho weeye waxaa aakhiriya adduunba lagu nabadgelayo. Aayado badan oo la macno ah aayaddaas, ama xagga mantuuqa ama xagga mafhuumulmuwaafaqaha, oo badan baa jira oo Qur-aanka ku soo arooray oo aynu wada garanayno. Isku macno unbay faa'iideynayaan, haba kala duwanaada tacbiirku. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak fii suurati Huud, isagoo nabiga lala hadlayo sala allahu calayh waalih wasalam, ayaa waxaa lagu leeyahay ku toosnow wixii lagu amray, adiga iyo inta ku raacsanba ee mu'miniinta ahba ku toosnaada wixii laydin amray. Waxaasoo ah islaamnimadii dhammaystirayd oo dhan, oo in qaybna la raaco qaybna laga tago ma aha. Fastaqiimuu ilayhi waweylun lilmushrikiin ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku toosnaanta marka sidaa loogu wada tooso islaamnimadii ama si dhammaystiran loo galo oo ebyan ayaa ah middaa lagu badbaadayo, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Adduunkana dee dadkii ammaan bay ku helayaanoo waa lagu kala nabadgelayaa. Aakharana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u damaanay dadka sidaa islaamnimada dhammaysta tiran u raaca ee ugu dhaqma inaynan waxay ka cabsadaan ka horraynin, waxay ka murugoodaanna inayna adduunka kaga tegin, sida aayaddu ay inoo tilmaamaysa. Haddaynu si urursan u sheegno macnahaas aayadaha iyo kuwa la midka ahiba ka hadlayaan, waxay uun inoo tilmaamaysaa aayaddu sharaa'icdan Alla soo dejiyey ee xagga Alla inooga timid, ee waxyiga ah, ee Qur-aanka ku timid, ee xadiidka ku timid.
Inaynu siday ahayd uga wada dhabayno, u wada raacno. Waa laga yaabaa haddee takaaliiftu inay badan tahay oo qofka dhinac qolaba Ilaahay u furo, in Ilaahay soonka u furo oo soonka kii waajibka ahaa iyo kii tadawuca ahaa Alla ku ilhaamiyo oo markaa uu noqdo dadka ka geli doono baabi Rayaan, sida axaadiista ku timid. Waa laga yaabaa abwaab kale oo khayr ah in Alla u furo oo uu dadka ka badsado. Laakiin waxaa jira qadar mushtaraga ama wax la wada wadaago oo ay tahay diintii dhammaan in lagaga wada dhaqmo. Haddaynu isku dayno waxoogaa inaynu sawir ka bixinno diintaas dhammaysta tiran ee Alla xaggiisa inooga timid, waxyaalaha ay ka hadlayso waxay isugu jiraan qaar macrifadeenna iyo garashadeenna iyo tasawurkeenna iyo ictiqaadkeenna iyo habfakarkeenna saamaynaysa oo ka hadlaysa wujuudkan adduunkani suu ku yimid, suu ku dambayn doono, cidda abuurtay, Allahaas khaaliqah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, cibaadada uu inaga mudan yahay. Cilmiga caqiidada la yidhaahdaa lagu daraaseeya. Ku toosnaanta arrintaasi marka waxaa weeye wixii akhbaar ahaa ee war ahaa ee xagga Alle inooga yimid siduu ahaa inaan u rumayno, u qaadanno. Sax ma aha marka inaad akhbaartii qaarna rumaysid oo qaadatid, qaarna aad tidhaahdo malaha kan waxbaa armaa kan ama waan yar garan waaye iyo ama ilama qumana iyo sida dadka qaarkood ay dhahaan. Ilaahay isagaa isaga keen warramay, sifaadkiisu inoo sheegay wax ka mida. Haddii dadka qaar ay la qumanaan weydo oo isdhaho sifadan malaha bani aadamka iyaguna waa leeyihiine shabah baa ka imanaya iyo war aan meesha ku jirin, nooc ictiraada bay noqonaysaa iyo inuu wixii xagga Alle ka yimid sidii la rabay inuusan u raacin. Innagu waxaa la inoogu talagalay inaynu raacno waxyiga, ittabic maa yuuxaa ilayk. Inaynu ictiraadno oo hadal iyo muran ka keenno looguma talagelin. Wixii markaa qeyb ahee la inooga warramay saasaynu u rumaynaynaa, u qaadanaynaa, ama khaaliqa Ilaahay ah subxana wa tacaala ha ku saabsanaado ama makhluuqa ha ku saabsanaado. Waxaan marka marna sax ahayn iyada oo aynu hayno akhbaar xagga Ilaahay inooga timid oo kownkan iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku dhammaanayo intaba la inoo sheegay, inaynu akhbaar kale oo dad samee ah oo niman inay yidhaahdaan aadanuhu daayeer baa laga sameeyey iyo sheekabaraleyda noocaasa, inaynu innagoo haddana muslimiina oo Ilaahay rumaysan oo khaaliqa rumaysan inaynu haddana waxaa run moodno sax ma ah. Marka baabka caqiidada iyo akhbaarta waxaa la doonayaa suu xagga Alle uga yimid inaynu u wada qaadanno, oo waxa aan rumaysanayno ee aaminayno ee fakarkeenna xukumaya waa inuu noqdo waxa xagga Alle inooga yimid, ee aynaan isku darin oo isku qooshin in kale oo dadku sameeyeen iyo in waxyiga xaggiisa ka timid iyo in innaga inala qumanaatay. Sidaa waa inaynaan ka dhigin, waa inaynu ku toosnaano. Marka wixii uu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, dadka naajiga ah ee aakhire badbaadaya, adduunkana ibtidaac iyo lumitaan ka badbaadaya, waxa weeye maa ana calayhi alyowma wa asxaabi. Wixii ictiqaad ahaa iyo manhaj ahaa ee aniga iyo asxaabtaydu aan ku sugnayn dadka ku sugan, dadkaasaa nabadgelaya. Marka waa tusaale. Diintu waxyaalaha badan ee ay ka hadashay waxaa ka mid a waxaa akhbaarta ka hadlaya iyo ictiqaadaadka siday ahayd in loo raaco oo loo rumeeyo baa la doonaya oo loogu dhaqmo. Qaybi waxay ka hadlaysaa cibaadaad isugu jira waajibaad iyo sunan iyo manduubaad iyo mustaxabbaat. Qofka mu'minka marka waxaa laga rabaa an yadkhula fii dalika kulli, islaamnimadaas waajibka ah, cibaadaadka xagga Alle laynaga amray, su ahaa inuu ula yimaado. Lama rabo ama lama ogola inuu marna tukado, marna iska daayo, marna soomo, marna iska daayo. Yacni waxaa la rabaa inuu sidaa qabatimo. Wixii Alla uu abuuray dadkana saasay ahayd, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay waxba inagu fali maayo oo waxba u kordhin mayno, laakiin saynu inagu u badbaadno aakhriya adduunba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey waxaynu isaga ku caabudno oo xaggiisa inooga yimid, inaynu marka say ahayd u raacno dariiqadii xagga Nabiga ay uga timid sala Allahu calayh waalih wasalam. Oo hadda salaadda aad arkaysaan aynu tukanayno, hadda maqrib baynu tukannay, saddex baan tukanay. La odhan kari maayo marmaynu afar ka yar dhigno, kuwa afarana way jireen.
Maxaa yeele waxa xagga Alla inaga soo gaadhay baa intaa ah. Saasaa marka la doonayaa in loo raaco oo loogu dhaqmo, aan waxna lagu kordhin, waxna laga ziyaadin. Islaamnimada ha la leeyahay ha la wada galana saas wey, waa inaad isu dhiibto waxyiga oo raacdid. Cibaadaadkaas marka sidii loo kala badsado unbaa khayrkana loo kala badsanaya, hadday waajibka tahay iyo hadday kuwa sunanta tahay iyo hadday kuwa manduubaadka iyo mustaxabaadka tahayba, sidii loo kala badsado baa khayrka iyo muxuu ahaa aakhara maqaamaadkeedana loo kala badsanaya. Nin waliba wuxuu khayre kaa badsado, kuwa Qur-aanka akhriyaya, Alla u sahlaya, ku dadaalaya, irqa wartaqiba aakhara la odhan doonaa, kor u soco Qur-aanka akhriskiisa, dadku u shafeeci doonaa. Haddii marka adigu aada ka haniimaysanin oo aada ka faa'iidaysanin, waad seegi doontaa. Sujuudda iyo salaadda badsigeedu, Nabigu sala Allahu calayh waalih wasalam Bilaal wuxuu ku yidhi markii uu ugu riyooday isagoo jannada kula socda, muxuu ahaa, waxaan u jeedaa nin kaloo saxaabada ka mida buu ahaa, nin baa ku yidhi waxaan jeclahay, waxay weydiisay intuu ku yidhi inaan jannada kugula rafiiqo. Wuxuu Nabigu ku yidhi iigu kaalmee sujuudda badan, acinnii calaa kasrati sujuud. Taasna haddee waxay ku imani rawaatibtii iyo sunantii kale iyo qiyaamuleylkii iyo waxaasoo dhan bay ku iman. Marka cibaadaadkaas sidii loo kala badsado baa loo kala khayr badan yahay. Waxaa laga yaabaa marka in haddee xaalku iska noqdo inaad in yarun intaad ku dhigto intii kale iska dayso. Waa laga yaabaa inaad ku caymato, ku badbaado, laakiin haddee qofkii khayr kaa badsaday waa ku dheer yahay un aakharo. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Waxaa Alla inoogu soo dejiyey cibaadaadka kala duwanna waxa weeye inaynu ka faa'iidaysanno oo ka qaniimaysanno, inaynu macluumaad ahaan isaga baranno keliya oo iska dhagaysanno oo taana saasaa la yidhi oo saasaa lagu fasiray oo xadiidkaasaa ku soo aroray aynu ka sii soconno keliya ma ahee. Waxaa loogu talagalay inaynu dhaqan gelinno oo ku intifaacno aakhiriya adduunka. Sidoo kale diintan Alla inoo soo dejiyey waxay xadaynaysaa oo sharaa'ic u samaysay qaabka aynu u macaamilayno, ama aynu muslim la macaamilo ama aynu gaalo la macaamilo. Waxaa dad mucaamalaad ina dhex maraya oo dhan sharcigeennu isagaa nidaam iyo habraac u sameeyey. Ganacsigan aynu samaynayno iyo heshiisyadan aynu gelayno iyo cuquuddan, hadday yihiin kuwa mucaawadaad ahoo wax la kala bedelanayo, wax la kala gadanayo, iyo hadday yihiin kuwa ixsaan ahoo wax la istarayo, iyo hadday yihiin kuwa tawhiiq ahoo wax lagu dukumenti garaynayo oo cuquudda rahanka iyo waxa la midka ah, waxaasoo dhan sharcigeennu kama dhigin muhmal. Wuxuu u yeelay wax xalaalah, wuxuu u yeelay wax xaaraanah, wuxuu u yeelay wax ay tahay in la sameeyo. Ilaa aad garanaysaan aayadda Qur-aanka Alla inoo soo dejiyey ugu dheer waxay ka hadlaysaa caqdiga tawhiiq. Suurat aayat almudaayana, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn, aayad dheer weeyo aad aragteen. Waxaa lagaga hadlayaa xuquuqda dadku say u mucaamilayaan iyo sidii loo rikoodh garayn lahaa ee loo qori lahaa iyo si aan xuquuqdu u lumin. Mucaamalaadkaas marka qaabkaynu u mucaamilayno sharcigaa jideeyey. Haddaynu marka sharciga salaadana ku raacno, markaan masaajidka joognana arrinkeenu ogka yahay, laakiin markii baabka mucaamalaadka la gaadho aynu si kala yeelno oo wax isdabamarintu inoo sahlan tahay oo heshiisyada dhowridoodu ayna inagu cuslayn, iyadoo Alla leeyahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waxay ku tusinaysaa marka khalal inuu inagu jiro oo xagga islaamnimadii wada qabsigeedii iyo ku dhaqankeedii in khalal inagaga jiro, iyada oo sidaa sharcigu u xadeeyey oo u wada xadiday qaabka loo macaamilayo, ayaa haddana akhlaaq baa haddana wehelisa mucaamalaadka lafteeda oo waxaan waajibna kugu ahayn oo waxaa jira akhlaaqda islaamiga ay keenayso markaa dadka la macaamilaysa. Xadiidka saxiixa ku sugan Muslim uu wariyey, waxaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nabigu waa u duceeyey sala Allahu alayh waali wasalam qofkii markuu wax iibinayo sahlan oo dadka aan faa'iidada ugu badanun inuu ka dhalaaliyo ku fakarin, ama markii uu dadka ka qaandhabanayo dayntuu ku lahaa u naxariistee u sahla, ama markii uu isagu dadka wax ka gadanayo, wax soo iibsanayo.
Dadka aan u quuri waayin inay macaashaan oo haddee ku adkeeya isaga laftiisu ee u quura oo yidhaahda war ninkan hadde waxaan tacab baa ka galay, asna alle Ilaahay ka faa'iido. Marka waa dhaqankii islaamka, dhaqankaa weeye midka mujtamacu inuu isjeclaada keenaya, ummadaha kale aynu la degannahay aan muslimka ahayn inay sababkeenna ku soo hanuunaan. Waxaad ogtihiin ummado badan oo aan jihaad iyo xoog iyo ciidan cidna ula tegin oo dunida maanta muslimiinta kuwa ugu badan ka mid ah oo la yidhaahdo waxay ku islaameen, sida hadda Indonesiya iyo marka laga sheekaynayo, dad un muslin ah oo ganacsata uun bay arkeen dhaqan wanaaggooda. Kay wax amaahiyaan bay u turayeen, kay wax ka iibinayaan bay u sahlayeen, kay si fiican bay ula macaamilayeen. Dadkiibaa jeclaanaya oo ku hanuunaya. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan hadda tusaalayaasha uga jeedaa inaan soo dhoweeyo marka layna leeyahay islaamnimada wadagala, waxaa laynaga rabaa waxaasoo dhan inaynu ku dhaqanno. Salaadda keliya un inaan ku dadaalno, iyadoo in lagu dadaalo ay tahay ma ahee, waxaa xagga Alle inooga yimid oo dhan say ahaayeen inaynu u raacno wey. Markaasaa natiijadii la rabayna adduunka ay ka dhalanaysaa, tii la rabay ee aakharana ay ka dhalan doontaa, ee ahayd inaynu kuna nabadgallo, jannada Ilaahayna ku helno. Sidoo kale sharcigeennan Alle inoo soo dejiyey wuxuu leeyahay manduumo dhan ama nidaam dhan oo akhlaaqeed buu leeyahay. Nabiga sala allahu calayh waalih wasalam waxaa laga wariyey xadiis saxiixa inuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray inaan ebiyo oo dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Qur-aankuna nabiga waa ku ammaanay akhlaaqdiisii wanaagsanayd: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaishana radia allahu canha iyadoo macnaha tilmaamaysa waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga waxaa u dhaqan ahaa oo akhlaaqdiisu ay ahayd qur-aanka un wixii qur-aanka ku yimid. Akhlaaqda islaamiga ahi waxay isugu jirtaa mid manaahi ah oo la inaga reebay akhlaaq xumada iyo wixii dhaqanka aan wanaagsanayn. Waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Yacni waa ina idbinayaa qur-aanku, hadalkaaga hoos u dhig, sida dameeraha ha u tanaagoonin oo ha u qaylin. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Qaabka aad u soconayso, walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wixii akhlaaq ahaan ama dhaqan ahaan aan wanaagsanayn oo dhan waa la inaga hufaya, waa la inaga sifaynaya. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofkii naftiisa markaa qur-aanka ku dahiro oo ku nadiifiya oo akhlaaq xumada iska sifeeya, qofkaasi waa liibaan. Ka laftiisa xabaalay oo waxaa qashinkaa ku dhexaasay akhlaaq xumadana waa halaagsan. Marka sidoo kale akhlaaqdii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd oo dhan baa iyadana la ina amray inaynu la nimaadno, hadday tahay sabirkii, hadday tahay dulqaadkii, hadday tahay taraaxumkii iyo in dadku isu naxariistaan, hadday tahay infaaqii iyo sadaqadii iyo dadka mucuusiinta ee baahidu hayso in wax la taro, waxaasoo dhan iyo karamka iyo juudka iyo waa akhlaaq wanaagsan. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam ajwad annaas, dad nabigu isagaa ugu deeq badnaa. Waxaasi waa akhlaaq la doonayo qofka mu'minka ee muslimka ahi inuu ku sifaysay oo ku dhaqmo sidii nebigu ugu dhaqmi jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Akhlaaqduna waxyaalaha miisaanka aakharo ugu culus bay ka mid tahay, sida xadiidka ku timid. Sidoo kale waxyaalaha jannada lagu galo waxa ugu badan, sida iyadana xadiidka ku timid, waxaa weeye taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan iyo alla kacabsiga. Akhlaaqdaas markaad u fiirsatid runtii mujtamaceenna oo mujtamac badawi ah u badan, waxaa laga yaabaa wax badan oo laga wanaagsanaa inaad aragto habmacaamilkooda. Meelaha qaarkood suuqyadayda markaa aragto, waxaa laga yaabaa mucaamaladii iska badaaye aflagaado iyo cay iyo waana ta keenta marka dambe dadku inay isdilaanba. Haddaynu marka u dhaqmi lahayn sida sharcigu inoo edbiyey oo aynu wixii laynaga nahiyey akhlaaq xumada ahana iska dayno, wixii akhlaaq wanaagga ahay layna amrayna la nimaadno, nolosheennu sidan waa dhaami lahayn. Mujtamac waxaynu ahaan lahayn edab leh oo hufan.
Wa hada huwa macna adukhuuli fi lislaami kaafa, islaamnimada in la wada galana sidaa wey. Laakiin haddee kurtumo badan leedahay oo haddaad noloshaada u fiirsatid wax badani kaa sii yihiin, waxaa loo jeedaa inaynu isa saxno ee aynaan halkaa ku qalalsanin oo iska istaagin. Sidoo kale sharcigan Alla inoo soo dejiyey wuxuu leeyahay nidaam xukun oo ummadda loogu talagalay in lagu maamulo oo lagu kala baxo, oo kii qadaaga iyo cadaaladda leh, oo kii siyaasadda leh, wixiisii oo dhan leh buu leeyahay oo Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka layna leeyahay marka islaamkii wadagalo wada raaca, waxaa looga jeedaa inaynu nolosheenna o dhan islaamayno, hadday tahay ta siyaasiga ah, hadday tahay ta qadaa'iga iyo cadaaladda, wixii oo dhan. Inta waxay inaga dhiman yihiin oo markay inaga qabyo yihiin, iyaduna nolosheenna adduunna waa ka go'an tahay, aakharana saamaynteeday leedahay. Marka inaynu uun waxaan u jeednaa markay isxusuusinno macnahaao intii tabarteenna ah, qof qof ahaan iyo si guud ahba aynu dadaallo, sida xadiidka nabiguba ahaa sala allahu calayh waalih wasalam: sadiduu waqaaribu, weligiinba toosnaada oo isku daya inaad dhadhoweysaan, yacnii inaad sharcigii siduu ahaa u raaci kartaan isku daya oo dhadhoweeye. Maxaynu arrintaa u soo qaadnay oo uga hadlaynaa macnahaas, iyadoo hadda macno macruufa uu iska yahay oo la og yahay diintan in Alla u soo dejiyey subxaana wa tacaala in dhammaanteed say u tahay loo qaato oo loo raaco? Hadda tusaalayaal baa waxaan ka bixiyey diin gudo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladii u dambaysay baa Alla inagu karaameeyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo aan ummad kale la siinba Alla ina sii. Waxaasoo hadda qaybaha aan sheegnay iyo qaybo badan oo kale oo nolosheenna aakhriya adduunba ay ku hagaagaysay leedahay. Maxaa marka keenaya inaynu isxusuusinno? Waa wada ogtihiinoo waxyaalo badan oo keenayaa jira. Waxaa ka mid a nuqsaanta ka timaadda ku dhaqanka qofku shakhsi ahaan uu diinta ku dhaqmayo ama ummaddu ay ku wada dhaqmayso, raad bay qofka noloshiisa iyo mujtamaca noloshiisaba ku yeelanaysaa. Markii aynaan waxyigii xagga Alle ka yimid siduu ahaa u wada raacin oo diintu say ahayd ugu wada dhaqmeen, waxaa ka dhalanaya in waxyaalo qaarna aad ku dhegto, hadday rabaan lagaba muhiimsanaa, waxyaalo muhiim ahaana aad iska badayso aadan ku dhaqmin ama aad kasu khilaafto. Haddaan tusaale yar ka bixiyo, waxaynu ognahay waxyaalaha sunanta fitrada ah waxaa ka mid ah garhka sidii nabiguba yeeli jiray in la sii daayo sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin haddaynu kaa ku dhegno, wayna fiican tahay sidii nabigu yeeli jiray in la yeelo, laakiin aynaan ku dhegin amarro kale oo iyaga laftoodu ina odhanaya dadka muslimkaa dhiiggooda ha u dhowaanin, nabadgeliy, maalkooda nabadgeliy, cirdigooda nabadgeliy. Haddaynaan taa waxba ka soo qaadin oo aad qofka ku ceebayso dhahdo adigu maxaad garhka isaga xigta, haddana aad dishaba xabad aad ku dhufatay, saasoo kalea ka dhalanaysa. Diintan waa wax wada socda, waa wax isku meel u socda. Haddaynaan sidaa u wada raacin, waynu iska horkeenaynaa diintii. Marka waxaa la rabaa in amarkaa aad garhka ku sii daysay haddana asagii aad raacdid oo muslimku kaa nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, sida uu nabigu yiri sala allahu alayh ali wasalam. Qofka muslimkaahi waa ka gacantiisa iyo ama afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Haddaan lagaa nabadgelin marka muslim quman mati adigu, ama garh dheer lahaw ama mid yar lahaw. Ma aha inaan wax ka sheegayno garhka in la sii daysto oo waa sunnadii nabiga, laakiin waxaan leenahay waa fahmi khaldan oo habdhaqankii diinta khaldaya wey, inaad shayna xajmigiisii ka badan siisid, mid xajmi weyn lahaana aad si badheedha u jabiso uga hor timaad, oo ay kuu sahlan tahay inaad dhiigga dadka daadiso, laakiin aad u haysato muxuu ahaa garhku malaha inuu muqadas yahay oo kale. Sunnadii nabiga uun weeye, laakiin dhiigga la daadiyaa ka halisan in garhka la xiiro. Shaki male, waxaa ka halisan dad dhiig la daadiyo, dad dhiiggiis la daadiyo baa ka halisaysa. Marka haddii waxaagu itibaac ahaa iyo waxyiga iyo diinta inaad raacayso, waxaa la rabaa inaad diintii oo dhan wada raacdide, inaad si intiqaa'a ama xulasho ah qaybna u raacdid, qaybna iska daysid, ceebtaasoo kale yeelanaysa. Waxaa sidoo kale ka dhalanaysa diintii Ilaahay ee xagga Alla ka wada timid ee isku ujeeddada lahayd Inaynu qaybqaybinno, tajzi'a inaynu ku samayno baa ka dhalanaysa. Waana wixii Alla subxaanahu wa tacaala ku ceebeeyey ummadihii hore ahlu kitaabka: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Ashaddi alcadaab, cadaabka ugu daran baa aakhare laga helayaa. Tajzi'ada ama qaybqaybinta diintii lagu samaynaya, qaybna waa la qaadanaya, qaybna waa la iska daynaya. Wixii markaa qofka la yar fiicnaada isaga masaajkiisa iyo maaragtay daa'iqadiisa waa uu qaadanaya, wixii la yar cuslaadana wuu iska daynaya. Waxa noocaasi marka waa dhaqan ummadihii hore lagu dhaleeceeyey, naar iyo waciid adagna uu ku soo arooray: kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Waxaa Alla uga digayaa dadka wixii dadkii hore lagu soo dejiyey ee ciqaab ahaa, dadkaasee iyagu kala geeyey ee kala tafriiqiyey kitaabkii Alle xaggiisa ka soo degay. Fayu'minuuna bibacdin wa yakfuruuna bibacd. Kufrigu diidda wada rasmi ah hadduu rabo ma ah ee haddaadan camaliyan dee samaynayninba, oo sharcigu wixii uu ku yidhi sidaana ha yeelina aad iska yeelayso, wixii uu ku yidhi sameena aadan samaynaynin, marka dambe haddee nooc diidma unbay iska noqonaysa. Waa laga yaabaa inay ka dhib yar tahay diidmada caqadiga ah aanumaba rumaysnida ah, laakiin haddee iyaduna inaad amarkii Ilaahay jabisay oo nahyigiisii aad ku dhacday wax sahlan ma aha. Marka inaynaan siday ahayd wixii xagga Alle inooga yimid ee diintii ugu wada dhaqmin noocaa ah, diintii inaynu ka dhigno jasiirado googo'an oo kala googo'an oo aan isku xidhnayn baa ka dhalanaya. Foolxumadan aad aragteen baa keenaysa. Nin isla hadda diintii baad wax u taraysaa ayaa markuu si qaab daran diintii dhaqankeedii ula yimaado oo sidii haddee ebyanayda Alle xaggiisa ka timid aan ahaynoo intuu ina ka xushayna iska daayo, ayay waxay keenaysaa dadkii uu islahaa diinta waad ugu yeedhaysaa ama waad waxbaad soo kordhinaysaa inuu kaba sii didiyo oo ka eriyo bay ka imanaysaa. Sidoo kale inaan diintii qaybna qofku ku dhaqmo ama mujtamacu qaybna ku dhaqmo qaybna iloobo, waxyaalaha ay keenaysa iyadana waxaa ka mida in shacaa'irtii diinta qaarkeed ay qariib noqdaan. Oo waxaa hadda raggan badankiisu soo wada gaadhay iyada oo xijaabkan aad aragteene Qur-aanku ka hadlay, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, iyadoo ay Qur-aan tahay ayaa waxaynu soo gaadhnay kollay ragaan anigu ku jiro iyada oo xijaabkaba la moodi wax qalaad oo qolyo kala wateen oo meel daran laga keen. Inuu sidaa qariib u noqdo mafhuumka Qur-aanka ku yimid waxaa keenay in dhaqankiisii la iloobay, iyadoo la tukanayo hadda oo aan salaaddii la iska dayn oo cilmiga haddii la rabo la baranayo. Marka diinta kolba wixii aan la dhaqan gelinin ama aan lagu dhaqmin ama la camal gelinin in la iloobo oo uu qariib noqday noqonaysa. Walidaalika ayay marka in sunantii la nooleeyo oo diinta macaalimteedii marba la tajdiidiyo yaa marka ay ajir weyn leedahay. Waxaa hadda nolosheenna qariibka ku ah ee haddana aan ognahay inuu diintii xagga Alla ka timid ka mid ahaa, waxaa u sabab ah dee dhaqankii dadku inay iska daayeen, dhaqankii inay iska daayeen. Waxaa laga yaabaa mafaahiimta sharciga ah qaarkeed qariib inay noqoto markii hadda la sheego. Inama almu'minuuna ikhwa waa mabda' qur'aani ah, dadka mu'miniintii walaalo weyn. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaynu damacno inaan nolosheenna halbeeg uga dhigno in lala yaabo markaynu dhahaa kaa ree hebel iyo ninkaa ree hebel iyo waxaan oo dhan iyo Shiinaha iyo waxaan o dhan isku wada walaalo weeye. Maxaa yeelay muddaa u dambaysay arrintaa in lagu dhaqmo. Waxaana jirtay inay soo martay muslimiinta xilli ay sidaa ahaayeen oo ay kala guursanayeen iyagoon waxba isu abtirsan, oo ay isku meel ku dhimanayeen iyagoon isku is-af aqoonin hadday rabaan, oo ay walaalo ahayn. Maxaa yeelay saasaa Qur-aanku ahaa. Marka wax walba oo diintan ku dhaqankeeda la yaraysto ama la fududaysto ama la iska daayo, in la iloobo oo uu kadibna qariib noqdo bay noqonaysaa. Waabaa waxaana soo martay waayadii hore ee Kenya iyo la yimi 90-aadkii iyo baa niman baa isdiriray intay is af dhaafeen qolyo uun wadaadda ahoo dadka waxu sheegayay iyo nin kale oo markaa ay isyar qabteen.
Kuwii wadaadada ahaaba marka waxay isugu tageen ninkii markaa malaha laga yaabo inuu isagu gardaraa. Hadhow baan marka ergadii baan ka qayb gallay oo niman ninkii la isugu tegay difaacayay iyo ninka marka nin oday ahoo weliba madaxdii dowladda ahaa oo sarkaal ah baa halkii uun haddee lalahaa war waxaan dhacay saan u kala xalinaayo wixii la dhihi lahaa wuxuu la yaaban yahay. Wuxuu yihi war waxaa la arkay in qabiil la isugu heli, oo waxaa la arkay in midab la isugu heli, oo waxaa la arkay in luqad la isugu heli, xaggee lagu arkay in diin la isugu heli? Yacni ilaa xadka ay qariib noqotay fiiri. Ma hadda inaan lahaa nimankaa inay isugu tagaan sax bay ahayd, laakiin wuxuu la yaaban yahay in dad aan isku qabiil ahayn ay diin ahaan isugu heeliyaan, iyadoo qur-aanka ay ku taallo wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Dadku hadday walaalaha muslimiinta ahay diin ahaan noogu heliya idin dhahaan u heliya, waxba ya ila fogaana. Waxaanu uga jeedaa diintan qaybaheeda kala duwan ee dhammaan nolosheenna akhriya adduun loogu talagalay inaynu ku intifaacno, haddaynu dhaqankeeda qaar ka tagno sidaasay qariib u noqonaysa, waa la iloobaya. Ilaa marka dambe waxaa dhacaysa wixii uguba muhiimsanaa marka dambe oo Ilaahay tawxiidkiisii in cibaadada loo gaar yeelayo, marka dambe in la iloobo, la arko dad qubuuraha barya oo wax moodi oo yacni wixii markii uu dadka ka fogaado dhaqankooda waa la ilaawaya. Sidoo kale diinta ku dhaqankeeda in qayba laga tago waxyaalaha keena inay ummaddu iskhilaaftay ka mid, oo sidaasaa Alla subxana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faagraynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ila yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Wixii loo sheegay ee waxyiga ahaa qayb markay iloobeen oo iska daayeen ayaa Ilaahay colaad ku soo yaamiyey iyagana oo way isnaceen. Saasay noqonaysaayoo markii dadkii qofna intaa ku dhaqmo, qofna in kale ku dhaqmo, qofna in kale ku dhaqmo, wixiina isla mid unbay ahayd in lagu wada dhaqmay ahayd. Kolka dambe inta sidaa ku dhaqantay iyo inta sidaa ku dhaqanta baa colloobaysa oo diriraysa. Yacni diintii lafteedii baa waxay noqon wax la isku khilaafo oo lagu diriro. Marka waa khatar bay leedahay runtii, ciqaab qadari ana way leedahay. Markii dadku diintii Alle u soo dejiyey qayb ka mida ay iloobaan ku dhaqankeedii oo iska daayaan, waxa aad aragteen ee tanaasuca iyo isqabqabsiga iyo iskhilaafa baa imanaya. Wax kale iska daaya, safkaas aynu salaadda u safanno ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam: latusawunna asufuuf aw layukhaalifanna allahu bayna quluubikum aw bayna wujuuhikum, oo kamaa qaala sal alla alay slam. Safka ama waad toosinaysaanoo waa saxaysaan, haddii kale khilaaf baa Ilahay idinku ibtilaynaya. Hadalkaa macnihiisu waxaa weeye haddaynu xun ka tagno diinteennii dhaqankeedii ah, khilaaf buu keenaya, in dadkeennu iskhilaafo, ummaddu isnacdo buu keenaya. Yacni mushkilad fudud ma ah. Waxa uun xal u noqonaya marka in sidaa Ilaahay ina yidhi udkhuluu fi silmi kaaf, inaynu islaamnimadii say ahayd nolosheenna ugu wada dabaqno oo ugu wada dhaqanno baa xal u ah. Cuyuubta kale ee diintii qaybna in lagu dhaqmo qaybna la iloobo oo laga tago ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qofkii muslimka ahaayo intaasoo shakhsiyadood sidii munaafiqiinta. Waxaa la rabay qofku moogtahay inuu hal shakhsiyadun ahaado oo wax loogu soo hagaago, run loogu soo hagaago, akhlaaq wanaagsan loogu soo hagaago, cibaado loogu soo hagaago. Yani qofka mu'minka waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof markuu masaajidka joogana safka aan cidi uga horraynin oo dadka ugu horreeya hadduu rabo uguna dadaal badan, waana arrin wanaagsan. Laakiin markii suuqa la joogo dadka oo dhami ka eed sheeganaya, oo miduu wax u geystay, miduu wax ka dhacay, miduu wax iska dabamariyey. Waxaa keenaya qofkaa waxaan isugu dhaadnayn oo aan isugu rakibnayn in la rabo sida uu masaajidka muslim ugu yahay inuu suuqana muslim ku ahaado, oo sida uu halkan u dadaalayo halkaana inuu u dadaalo, oo sida uu halkan inuu wax ka xumaadaan isaga jiro masaajidka markuu joogo inuu suuqana isaga ilaaliyo isaga jiro. Marka munaafiqiinta waxay ahayn dad laba wajiile ah oo marba sii yeela, laakiin qofka isagoon munaafiqba ahayn ayay sidaa ka noqotay caadadiisi. Malaha waxaanaan isugu rakibnaynoo waxaa laga yaabaa inuu moodayo inaan arrintan wax cilaaqi u dhaxayn oo.
Masaajidkana la rabo inaad si fiican u tukato, suuquna sidii la rabo in la yeelo inay tahay. Shakhsiyad marka iska horjeeduu qofkii noqonaya. Waxaana keenaya haddee diintan uu sida intiqaa'iga ugu dhaqmay ee qaybna noloshiisa ku dabaqay, qaybna uu iska daayay baa keenaya. Haddii kale laakiin wuxuu ahaan lahaa qof hal dhinac u wada socda oo xagga Ilaahay u socda noloshiisa oo dhan ilaa uu Ilaahay kala kulmayo, saasuu ahaan lahaa, qof iska horjeeda ma noqdeen. Arrintaa aynu tilmaannay ee ah amarkaa Ilaahay xaggiisa inooga yimid ee ah inaynu islaamnimadii ku wada dhaqanno oo wada gallo, haddaynu tilmaannay cuyuubta ay leedahay in sidaa la yeeli waayo, waxaynu hadalkeenna ku soo hoorinaynaa wasaa'ilka aynu u isticaanaysan karno inaynu nafteenna qabadsiinno an tadkhula fi silmi kaafa, nafteennu inay islaamkii wada gasho oo qaybna ayna bannaanka joogin, qaybna gudaha joogin. Wasiilada koobaad ee aynu xusayna waxa weeye, islaamnimadaasi si aad u wada raacdo waxay kaaga baahan tahay barasho iyo inaad ku dadaasho inaad ogaato. Dee waxaadan ogeyn maba raaci kartid oo kuma dhaqmi kartid. Wax kaa maqan yihiinba inaada tabin baa laga yaabaa. Nabiguna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay xadiidka sugan: dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. In cilmiga sharciga ku saabsan la dalbo farad buu ku yahay qof walba oo muslima, farad. Xanafiyadu weliba faradka waxay u taqaanaa wax waajibka ka sii sarreeya, waa wax aad u adag. Yacni sida ay farad u tahay inaynu tukanno ayay farad u tahay haddana inaynu cilmiga shariicada baranno. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan dad badani sidaa u haysano ay moodayaan cilmigana in dad gaara loogu talagalay inay bartaan cilmiga shariicada, oo wadaadada iyo kuwa kitaabaha akhrista iyo in loogu talagalay, isaguna iyo inta kalena malaha howlo kale inay ku maqan yihiin. Sidaa maaha. Qof walba oo muslin ah sharciga Ilaahay inuu barto waa laga rabaa. Maxaa yeelay awaamiirtaa lagu leeyahay samee iyo manaahidaa iyo waxyaalaha lagaa reebeeye lagu leeyahay samayni waa inaad og tahay oo taqaanid. Haddii kale dee in yaroo aad taqaaniduun ama si uun aad u baratay baad iska haysanaysaa, wax badan baa kaa kala dhimanaanaya, wax badan baa kaa kala dhimanaanaya. Marka in la barto la huri maayo oo qofku u diyaargaroobo oo wakhti la geliyo. Runtii dadkeennu way ku fiican yihiin ilmaha in wax la baro, oo waalidku Ilaahay subxana wa tacaala wixii dhintayna ha u naxariista, wixii noolna ha xafidee. Waxaynu soo wada gaadhnay nin walba waalidkii oo isagu gacanta qabto oo dugsiga Qur-aanka geeyo oo xoolihiisii waagii xoolaha la dhaqan jiray ku bixiyo oo haddii kale lacag ku bixiyo suu rabo, yacni dadaala. Laakiin waxaa cuyuubta ka mida waalidkaasu isagu inuusan kaba fakaraynin inuu diintii barto oo Qur-aankii barto oo xafido siduu ilmihiisu u xafidayo, macnihiisii inuu barto, waajibkii suu u garto. Arrinkaasi runtii marka cuyuubta keentay buu ka mid yahay inaynaan cilmigii sharciga ahaa sidii ahaa loogu dadaalaynin, in ku dhaqankii diintu mar walba naaqus ahaado waxyaalaha keenay bay ka mid tahay. Marka inaynu cilmiga dadaal gelinno waxay inoo sahlaysaa inaynu wixii xagga Alle inooga yimid wada ogaanno oo kadibna aan wada qaadanno oo ku dhaqanno. Haddii kale nuqsaan baa weligeed inagu jiraysa. Aakharana haddee waxaan fariin xagga Alla ka timid bay ahaydoo waa layna weydiin hadhow. Marka waxba tari mayso amaana ogeyn. Iyo sida xadiidka Bukhaari ku timid, markii la weydiiyo qofkii munaafiqa ahaa, maxaad cilmi u leedahay, maa cilmuka bi hada arajul, Nabi Moxamed marka la weydiiye sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu odhan doonaa xadiidka Umu Salama, Umu Salama inahayd baan filaya ee Bukhaari wariyey, wuxuu odhanayaa: haa haah, laa adri, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Dadka oo wax sheegi un baan maqlay oo annagu aniga waan ka daba idhiye, laakiin saaba uma ogeyn. Su-aashii marka xilligii la rabay inaad ka jawaabto inaad ka jawaabi weyday noqonaysa. Maxaa yeele markii loo baahnaa in la barto ayaadan wakhti gelinin. Iska hugun raaca iyo dadkaasaa yidhi iyo waxaasaa la sheegay iyo baa laga yaabaa inaad kaga kaaftoontay. Marka wax lagu kaaftoomi karana ma aha. Marka si aynu diintan xagga Alla inooga timid ee qiimaha badan ee adduunkana ina anfacaysa, aakharana ina anfacaysa, aynu u wada dhaqangelinno wixii Alla inaga rabay, waa inaynu baranno oo wakhti u helno inaan diinta ku baranno, waa inaynu dadaal gelinno. Waliba haddaad u fiirsataan xadiidka dalabu lcilmi, xataa cilmiga in la barta mehe, waa in la dalbo, waa in la raadiyo. In adiga lagula soo raadiyo oo Waxaa weeye, war hebelow kaala dhegayso oo lagu soo shukaamiya maba ahee, waa inaad dalabtid, waa inaad raadisid. Walidaalika baa Bukhaari raximah llahu tacala waxaa laga wariyey nin ku yidhi, kaalay oo inankayga saxiixaaga u akhri, kuwii madaxda ahaa ah. Yuu intuu diidaybu wuxuu ku yidhi, alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga adeer waa loo yimaadaayo, waa la doontaaye, isagu dadka ma soo doonto. Marka uu saa leeyahayna haddee radia allaahu canhu waraximahu, isaga laftiisa tobannaan kun oo kilomitir buu gooyey Bukhaari si saxiixiisaas aad aragteena hadda ummadda Alla ku anfacay uu ummadda ugu soo saaro, xadiidka nabiga uu ururiyo. Dhulkii uu ku dhashay, dhulkaa hadda Usbakistaan iyo xaggaasuu ahaa, intaa islaam degan yahayna badankeeda waa maray, cilmigu intaa raadinay. Markaasuu nin gurigiisa iska fadhiya wuxuu ku yidhi, kaalay oo inankayga u dhig. Marka cilmigu waa la doonaa, waa la raadiyaa, sharaf buu leeyahay cilmigu, qiimuu leeyahay. Marka arrinkaas waxbay inoo taraysaa inaynu cilmigii raadintiisii ku dadaallo oo meelaha lagu hayo aynu xaadiro oo dhegaysanno, inaynu nolosheennii sidii Alla rabay u wada islaamayno baa ka dhalan doonta. Masalada kale waxa weeye ee inagu caawinaysa amarkaa Ilaahay ee udkhuluu fi silmi kaafa inaan qaadanno waxa weeye nafteenna inaynu kula jihaadno inay sidaa u qaadato udkhuluu fi silmi kaafada, inaynu ku khasabno oo qabadsiinno. Waxaa laga yaabaa naftu haddee waxyaalaha qaar oo iyada u sahlanna inay ayna kaa hor imanin, waxyaalaha qaarna hadday rabto inay ka warwareegto. Laakiin arrinkaasu sidaa lagu dayn maayey, mujaahadu u baahan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Mujaahada luqada carbeed waa mufaacala, yacni waa jihaad laba dhinac ka imanaya. Naftiina waa dagaalamaysaa, adiguna waa dagaalamaysaa. Markaad sidaa yeesho oo naftaada la dagaalanto oo aad Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raaligelintiisa kula dagaalantid, markaasaa Ilaahay toobiha kugu ridaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxyaalo kugu adkaabaa kuu fududaan, waxyaalo ku dhibayey baa kuu macaanaan, waddada inaad qabsato oo waddadii fiicnayd kuu sahlanaato baa ka dhalanaysa. Laakiin haddee mujaahadaa ka horraysa, salaadda subax inaad jamaacada timaaddo waxaa laga yaabaa inayna waaga hore kuu fududaanin, laakiin haddaad waliba gaar ahaan dadka dhallinyarada ah iyo meelo qabo markii la jooga iyo, laakiin haddaad naftaada kula tacaashid oo aad isku xisaabid sidoo wadidoo wadid, waaga dambe inay cidi ku toosiso iyo inaad mobayl ku toosto iyo aadaan iyo waxba adoon u baahan baa naftaadu qabanaysaa oo waad soo toosaysaa Ilahay idinka. Marka waa jaa'iso Ilaahay uu siinayo qofka naftiisa kula tacaala inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa qabadsiiyo. Ilaahay baa kuu ballanqaaday oo hanuunkii Ilaahay baa kuu fududaynaya oo kuu sahlaya, laakiin jihaad bay rabta. Waxaad arki qof markii la yidhahdo, war waxaan munkarkaa iska daa, iskama dayn karo odhanaya. Dadkan hadda qaadka Alla ku ibtileeyey, waxaan ma idinka Ilahay baa idinka cafiyo, meelihiin maba yimaadeen, Soomaalidii bahalkaasi ku baaba'a. Nin carruurtiisii iyo reerkiisiiba gaajo la balanbalayaan baa la odhanaya, war qaadkan iska daa. Kaasuu odhanaya, iskama dayn karo. Dee soo inuu isku dayo oo naftiisa la jihaado maa, ila kolka hore waxaan isagaa bare inuu la jihaado oo suu isaga goyn lahaa ka shaqeeya, soo maa? Ma mar qura un bay ku soo degaysaa. Marka mujaahadaynu wax walba oo kaa khaldan saa u saxdid mujaahaduu rabaa, wax walba oo kaa dhiman si aad u gaadho oo waajibaadkii Ilaahay aad u wada fulisana mujaahade iyo dadaal badan bay iyaduna kaa rabta. Marka inaynu saxno akhlaaqdeennii, inaynu cibaadaadkeennii saxno, inaynu ictiqaadaadkeennii toosinno mar walba, wixii diintaasu ina amartay oo dhan inay say ahayd u raacno, waxay keenaysaa mujaahada, inaynu weligeen mujaahada ku jirno. Walidaalika baa waxa weeye manaasil asaa'iriin, dadka Ilaahay xaggiisa u socda manaasisha ay sii hargalayaan waxaa ka mid oo mar walba noloshooda la soconaysa mujaahadada, mar walba inuu naftiisa la dirirayo oo la dagaalamayo oo hawada iyo shaydaanka iyo ahwaada kale basharka iyo inuu iska celinayo oo dagaalamayo. Markaasaa Ilaahay toosinayaa oo u fududaynayaa wixii xaggiisa ka yimi suu ahaa inuu u wada qaato. Waxaa kaloo iyadana inagu caawinaya inaynu diintaas siday ahayd ugu wada toosno, u raacno, dadka ku toosan dhaqanka diinta intii tabartooda a dadaalaya inaynu inaguna ku dayanno, saaxiibo ka dhiganno. Nabiga sala allahu alayh waalih wasalam waxaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina Wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Dadka Ilaahay xusaya, Ilaahay xuskiisa ku mashquulsan, ku sabir la saaxiibkooda iyo inaad la jirto. Waxaa laga yaabaa naftu inay jeceshahay kuwaa durdurinaya iyo dadka ciyaarahaya iyo kuwa howlaha kale ku mashquulsan inaad wakhtigaa la lumiso. Laakiin haddaad rabtid inaad diintii Ilaahay say ahayd ugu toosnaato iyo dhaqankeedii, dadka ku mashquulsan adna ku sabir oo saaxiib la noqdo. Markay baranayaan la baro, markay ku dhaqmayaan kula dhaqan, sidaasaa adna Alla kuugu fududaynaya. Walidaalika baa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waalih wasalam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, ee iska eega qofkaad saaxiibka ka dhiganaysaan. Haddaad qof toosan oo marka horeba waddada haya oo dadaalaya oo intii tabartiisa ku dhaqmaya wixii xagga Alle ka yimid oo islaamnimadii ku dheggan haddaad saaxiib la noqotid, waad ku intifaacaysaayoo sidiisoo kale aad noqonaysa. Haddii kale oo haddee mid baylaha hoo dayacmay aad adigu raacdana, waad jabaysa. Walidaalika bay dadkeennuna waa kuwa yidhaahda daris walba diintiisuu kuu yeela. Marka dadkaa waan wanaagsan la saaxiibkooda iyo la jirkooda waxa weeye waxay inoo fududaynaysaa mar walba inaynu Ilaahay idinkii toosnaantii iyo ku dhaqankii diinta iyo inaynu sii hayno. Intii aad moogaato dadkaa wanaagsan, khayr badan baad moogaanaysaa. Waxaa laga yaaba wax badanoo kuu toosnaa inay kaa kharimaan in yaroo aad ka maqnay meelihii khayrka, adoo salaaddii isugu kaa yar aaday, adoo khayr badan isugu kaa toosay. Markaad waxoogaa moogaato dadkii khayrka waday aad waagii hore ku intifaacday, waxaa laga yaabaa adoo wax badani kaa soo khasaareen haddaabaad soo noqoto inaad soo noqoto. Haddii kalena, walciyaadu billah, inaad haddee ay kulaba fogaato. Marka aynu la tacaalo nafteenna oo mar walba aynu isku dayno intii tabarteenna inaynu ku toosnaanno waddadaas ihdina siraat almustaqiim aynu Ilaahay mar walba ka baryayno. Salaadaha aynu tukanayno, hadday sunno iyo farad tahayba, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu waddada toosan inagu toosiyo. Waddadaa toosan marka haddee saynu Ilaahay uga baryayno, haddana dhaqankeediina inaan ku dadaallo baa loo baahan yahay. Waa aynu dadaallo intii tabarteenna, aynuna aada uga digtoonaanno wax alla wixii markaa islaamnimadeennaas ama ku dhaqankeeda inaga qalindaaraya, hadday yihiin aathaar hore oo haddee qadiim ahayd oo mujtamaceenna waxyaalo badan oo ka khaldanaa ah, iyo hadday tahay waxyaalo dool ahoo hadda gadaal ka imanaya oo cawlamadan iyo balaayadan iyo social mediahan iyo waxanay wadaan akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo waxaasoo dhan, waa inaynu iska jirno inay ina duufsadaanoo ku dhaqankii diinta Ilaahay inay inaga qasaan, inaynu aad iyo aad uga taxadarno wey. Intii tabarteenna ana inaan dadaallo weeye, oo wixii qof walba hadduu haddee xisaabtamo wax badan baa laga yaabaa inay inaga siihiin. Saynu mar walba isu sixi lahayn oo innagoo saxan aynu Ilaahay ula kulmi lahayn yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Salaamadaasaynu aakhare ugu tegi lahayn hawl bay inaga rabtaa iyo dadaal iyo mujaahado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu adduunkana ina toosiyo, aakharana inuu Ilaahay toosnaantaa inagu anfaco. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuusan ina luminin bacda id hadaana. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.